Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, waxaan halkan tacsi uga daraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii laga soo qafaalay deegaanada Dhobley, Afmadow, Ceelwaaq, Gariley. Dhammaantood waxaan leenahay inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhimata Allaha u naxariistaynu leenahay. Ilaahay ha u naxariista dhallinyaradaasi. Waxaa xerada gumaystaha Kenya ee malaysiyaadka murtasaqiinta ah, dambiilayaasha, gacan ku-dhiglayaasha, diinlaawayaasha caadaystay in shacbiga Soomaaliyeed ay xasuuqaan, ay xalay markay ahayd saqdi dhexe 12-kii habeennimo ciidamo gaarayo 39 askari oo hubkii laga xareeyey ayaa isku dayay inay ka baxaan meesha oo isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xaduudda Beled Xaawo. Maxaa dhacay markaa ka bacdi? Waxay ka war heleen in ciidamadaasi baxeen, dabadeedna maleysiyaadkii murtasaqiinta ahaa ee Indhakorey ayaa ciidamada Kenya ku wargeliyeen raggaas inay ay baxeen, fakadeenna, kuna biirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Isla markiiba ciidamada Kenyaanka ahaa ee fadhigooda halkaas ahaa deegaanka Lafey ayaa la amray. Taangiyo beebeeyo ayaa wiilashii lagu cayrsaday. Kii dhaqaaqaba si wiilashiina way carareen, hub maysan wadan. Xabad xabad baa loo toogtay, xabad xabad baa loo toogtay. Mid gaariga faarowga la marsiiyo, mid madax xabad lagaga dhufto, mid asoo sii cararay la dhaawactiro. Dhammaan saakayto ayaa dadkii shacbiga ahaa ee deegaanka Lafey iyo Carabiyo, tuulooyinkaas dadka deganaa ayaa saaka meydkii soo aruuriyey oo aas u sameeyey. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dadka dhalinyarada ah. Annaguna Ilaahay gadaashood nama fidneeyo. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, waa arrin in lagu xisaabiyo mudan cid alla ciddii wiilashaa meesha ku soo aruursay ee keentay. Dhalinyarada waxaan isku daynay inaan la xidhiirno jiifafka, odayaasha deegaanada Qalaaliyow, Carabo, Lafey. Noomaysan suurto gelin inay noo xaqiijiyaan qabaa'ilaadkay kasoo kala jeedaan. Ilahay dadka shucuub iyo qabaa'ilo u kala abuuray, laakiin waxay noo caddeeyeen in dhalinyaro Soomaaliyeed oo askarta ahayd ee laga qaaday Banyooley ee la geeyey deegaanka Lafey ay ahaayeen. Taasi marka waxay caddeyn u tahay in malaysiyaadka Axmed Madoobe u aruursaday ee Kenyaanka iyo asagaba ay aruursadeen in aysan diyaar u ahayn inay Kenyaanka ka garbar dagaalmaan, in dhammaantood go'doon iyo meelay maraan ay dowladooda iyo dalkooda u maraan ay la'yihiin. Marka waxaan leenahay dhalinyaradaas, insha Allahu nasri baa imaan doono. Waxba naftiina hadilina. Meesha aad joogtaan baad qaranka uga tirsan tihiin, halka aad joogtaan baad dowladda mataqaanaa inku og tahay, halkiina fadhiya. Mar dambe ha isku dayina inaad baxdaan, waayo adinkoo hubaysnayn oon isdifaaci karin oo maati ah inaad soo carartaan oon dabadeed haddana la xasuuqo, annaga haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay dhib bay nagu tahay, khasaaray nagu tahay, eheladiinay khasaare ku tahay. Waan ognahay rabitaankiinii iyo go-aankiinni inay halkan ku imaan, qaarkiin been lagu soo qaaday, dabadeedna markii cirkaa dheer dhulkaa dheer lin keenay runta laydin sheegay. Waxaan leenahay askari qafaal ah oo aan sin aan niyad hayn oo lasoo qafaalay oo gidhaash ah dal laguma qabsan karo, degaanna laguma qabsan karo. Mashruucaasna inuu xirmay ayaan mar hore idiin sheegnay. Dhammaan dhalinyarada joogto Kismaayo joogto, Afmadow joogo, kuwa Dhobley joogo, dhammaantood waxay noo xaqiijiyeen meelay ciidanka dowladda Soomaaliya u maraan bay la'yihiin, meel ay dowladda kasoo gaaraan bay la'yihiin. Al-Shabaab baa kala gooyey halkaas, danku qasabtii bay u joogaan ee wax niyad ah iyo wax taageero ah iyo waxay raalli ka yihiin damaaciga foosha xun ee dowladda Kenyada kukuyada ah ay dalkeenna ku doonaysa ma jiraan. Waxaan leenahay marka dhalinyaradaasi raggii soo qaaday unbaa lagu xisaabin doonaa. Liiskii kuwii hore ay galeen baanu ku dari doonaa. Annagu waxaan aaminsannahay inay ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed si qaldan loo soo qaaday, lasoo gidhaashtay, la afduubtay, meel lagu soo xaraystay, dabadeedna la laayay.
Waxay la mid yihiin dadkii abraa'ada ahaa ee lagu laynay, lagu xasuuqay magaalada Kismaayo. Waxay la mid yihiin dadkii abraa'ada ahaa ee la qafaalanayay ee la dilayay tuulooyinka hoostaga Ceelwaaq. Dhammaan annaga haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, Difaac Qaran, waxaanu diyaar u nahay inaan arrinkaa diiwaan gelinno kuna xisaabinno ashqaastii falkaa ku lug lahayd ee dhalinyaradaasi soo mataqaanaa soo afduubatay oo degaanka joogaan ka soo kaxaysatay oo doonayso inay si qasab ah ku askarayso, dagaalna ku geliso. Dhalinyarada hadda aaga Gariley iyo Ceelwaaq laga soo qaaday kuma jiraan kuwaan tababar, xitaa wax tababar qabo kuma jiraan. Wax tababar qabo oo qori rida weligood kuma jiraan. Wax weligood dagaal gale kuma jiraan. Dhammaantood waa dhalinyaro mataqaanaa isheeg da-doodu ka yar tahay 17, 16, 15 ah oo aan xabad dhacayso iyo meelay u dhacayso iyo tareerin ciidan iyo gabasho iyo rafasho iyo galaangalasho iyo mataqaanaa waxaasoo dhan aan garanayn. Hadda tareerin yaroo beenahay u fureen oo ay leeyihin qoriga saasaa loo ridaa, saasaa ammaanka loo furaa, saasaa loo aadiyaa, cadowgaaga waa halkaas. Taasina waxaan leenahay waxay khatar ku tahay nafta bini-aadanka kuwa la ciidamaynayo. Askarigu waxaa loo tababaraa inuu naftiisa badbaadiyo, cadowgiisana dilo. Laakiin askari aan naftiisa badbaadin karin, qoriga su u qaata aan garanayn, qasab lagu keensaday, xero lagu xaraystay, waxaan leeyahay aad bay nasiib darro u tahay. Sidoo marka intaa arrintaasi dhacday, waxaan xiriir la samaynay kuwa asaga maleesiyaadkiisa aan magaciisa sheegayn oo raggii Dolow iyo Luuq laga qaaday ah. Waxaan dhahnay bal xaaladda nooga warrama. Waxay noo xaqiijiyeen in dhammaantood raggii la keenay ee Dhobley iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Ceelwaaq iyo wixii laga soo arooriyay Kenya iyo dowladaha dariska laga keeno dhan in meel lagu xareeyey, isweerna laga hayo, qoryihiina laga xaraystay, baabuurtiina laga xaraystay, qoryahooduna container la gashtay, ayagana sirgaan lagu xirxiray oo meesha ku xiran yihiin oo qof kaadi u aadi karo, kaadi u bixi karo uusan jirin. Ilaahay baan idinku dhaariya ummadda Soomaaliyeed. Awa kuwa lahaa ciidamo dowlaha la isku dilaya? Away kuwii lahaa ciidamo dowladood baa la isku dilaya? Away kuwii lahaa ciidanka Jubbaland baan nahay? Away kuwii lahaa dadka degaankaan nahay? Nin maxbiis ah oo siligaan lagu xiray, qaarna la dilay, kii baxaayana la dilay, ciidan ma noqon karaan oo dal ma qaban karaan? Nimankaasi isku day alla isku dayga ay dalkaas iyo dadkaasi nabadda haysta ay nabadda uga dhantaali lahaayeen, cadowga Kenyana dalka u gacanta u gelin lahaayeen, murtasiqiintu way isku dayeen. Xitaa Axmed Madooba shala galab soo galay magaalada Mandheera oo helicopter lagu keenay oo fayliyey. Marka weli way rafanayaan, weli isku daygoodu waa socdaa, weli waxooda way socdaan, laakiin tii Ilaahay waa meesheedii. Waad arkaysaan waxa meesha ka socdo. Shacbiga Soomaaliya suuska mataqaanaa Bulaxa maanta joogo iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday u wada shaqaynayaan, siday iskugu kalsoon yihiin, wanaagga, niyadda, moraalka dadka degaanka Mandheera meel maanta laga soo geli karo oo aan leelahan isleenahay cadow bay u baahan tahay dalku ma marayo. Ciidamada qalabka sida iyo shacbiga gobolka Gedo ku sugan deegaanada xaduudda ay ciidanku joogaan, wada shaqayn aad iyo aad u heer sarreysaa ka dhexayso, wanaag baa ka dhexeeyo, damaashaad bay ku jiraan, wadaniyad ay dalkooda iyo dadkooda ku difaacanayaa ku jiro yaa dhex yaallo. Maanta marka xaggee marka la aadayaa? Maxay samayn doonaan? Soo kama qurux badno inaysan wiilashaa baabi'inin oo aysan dilin oo ay dhahaan war iskaga taga meeshaan orda, annagana waa baxaynaa meelahaas xeryaha qaxootiga Busiyo iyo halkaasaan iska aadaynaa. Way rafteen, way qeyrsheen, wax walbay sameeyeen. Maantana ragga maleesiyaadkaa la dilaya. In dagaalku dagaal qasab yahay, wiil Soomaali ah oo Soomaali ah oo damiir leh in uusan fulinayn awaamiirta Kenya, qof walboo Soomaaliya waa ogta. Waayo Soomaalida dad damiir leh, wadaniyadu ku dheer tahay, islaamnimada ku dheer tahay, dalkooda jecel wey. Ama ha laga keeno maxay ahayd Itoobiya, ama ha laga keeno magaalooyinka kale xaduudda Kenya dhexdeeda ah, qof muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo muwaadin ah in uu fuliyo damaca Kenya ma laga yaabo inay dhacdo. Dadkani waa dad meelo kale laga soo aruuriyey. Dadkani waa dad ayagu mar hore dambiyo kala duwan oo aysan ku dhex noolaan karin bulshadoodii ka galay. Dadkani waa dad is sii daayay oo waxba habran. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, wiilkiisu la talinayo, wuxuu yidhi: "Maandhow, Isxaan lagama tago eed haddaad fali. Maandhow, isxaan lagama tago eed haddaad fali. Markaad awoodda hayso, maamulka hayso, mas-uuliyadda hayso, carrada haysato, meesha xukumayso, waxaa la rabaa in aad dadka u dhimriso, in aadan birmageydada layn, in aadan maatada layn. In adduunku waa isbedelaya, tilkal ayaamu nudaawulahaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi. Dunidu way isbedelaysaa, awooddan maanta lama lahaanayo, berri wax kalaa imaanayo. Waa inaad wax ummaddii aad u habrataa oo u reebtaa. Laakiin haddaad gabadh uur la disho, haddaad ganacsado disho, haddaad nabadoon disho, haddaad wiil yaroo meel fadhiya madaxa inta xabad kaga dhufto koob shaah ku dul cabto, haddaad wax alla wixii dadkani wanaagoodii iyo wadajirkii iyo ummadda Soomaaliya kala dhantaalaya aad samayso, haddii isbeddel yimaado, see ugu soo noqonaysaa meesha? Kuma soo noqon kartid. Nimankani markaa waa haraadiga Tigreega ahaa. Waxay islahayn awoodda Tigreegaa sii jirayso, awoodda Tigreegaa Geeska Afrika ka sii jirayso, adinkuna awooddaasaad ku shaqaysanaysaan, dadkana kulaynaysaan. Hadda ka horba waxaan dhegaystay Maxamuud Sayid oo laga wareysanayo idaacadda BBC da, ma ahayd mise waxay ahayd VOA da. Waxaa la weydiiyey dad shacab ah oo lagu dilay markii ay Itoobiyaanka wateen oo Al-Shabaabku la dagaalamayeen, si arxandarra ah loogu dilay dagaanka Tuulo Barwaaqo iyo Cara Case iyo meesha la Garbaharey sukadeeda. Ayaa la weydiiyey, dadkaasi dad shacab ahoo masaakiin ahayn, maxaad u disheen? Dadkaasi gacantaa nooga dhacday. Cabdirashiid oo ahaa markaa guddoomiyaha Doolow ciidamo uu wataa laayu yiri. Markii dambe haddana waa la wareystay, wuxuu yidhi ciidamadaasi mag baan ka bixinay, reerahoodaan kala xiriirnay. Marka horena wuxuu dhahayay, wuxuu lahaa ninkaasaa dilow ku eedeynaya markuusan talada nimankaa la joogin. Markii uu darka galay oo meesha galane, wuxuu yidhi annagaa nimankaasi gacantayday ku baxeen, maamulkii meeshaa socday iyo wasiirka gacantiisay ku baxeen, waana ka xunnahay, reerahoodana mag baan siina. Waa been. Marka Indakoreyga marka iyo Cabbaasku isma dhaamaan, iyo Axmed Madoobe waa isku mid, biyuhu isku meel bay u joogaan. Qof wax habraday iyo qof wax reebtay in saddexdooda kuma jirto. Saraakiisha magaalada Kismaayo joogto iyo labadaa ninba kuwa wax reebta kuma jiraan. Muxuu caadaysta marka? Labada nin baan idin kala qaadaya. Indhakorey nin arxanlaawo ah, nixin, qof alla qofkii ka fikir duwan dilow ahaa. Cabbaasne wuxuu ahaa nin asagu Kenyaanka u sheego oo inta sahan diro degaanada ee Ceel Waa ku dhow ee Gariley uu joogo, intuu mootooyin wiilal u dhiibo sahan ah oo cidaha reer miyigu ay soo sahmiyaan meelahay joogaan iyo ceelasha iyo dawda iyo tuulooyinka Buusaar iyo reeraha la fadhiistaan oo iska dhigaan ama qaadwalayaal ama dadka wax kala wada mootooyin wato, ayay dadka soo sahminayeen. Tuulada meeqa qofaa joogto, imisaa rag ah, da'dooda waa intee, xilligay soo noqdaan. Intaa markay soo sahmiyaan ay soo noqdaan, Cabbaas ay warbixinta u keenayeen. Cabbaasna ciidamada Antatara la yidhahdo ee Kenyaanka leeyihiin buu siinay. Ciidamada Antatara isla markiiba howlgal qorshaysan bay qaadeen. Tuulada way garanayeen, tuulada la yidhahdo Samaroole intaasoo qofaa ku nool, 25 dhalinyaro ah, isku goob ayay habeenka iskugu yimaadaan, odayaashu geeskaasay degan yihiin, ceelku waa halkaa. Wixii o dhan qorshihii ayagoo wataan, kuwii sahanka ahaa ee mootooyinka wataanna ay la socdaan, ayaa la tegayaa. Dadkii oo hurhurdo unbaa xabadda lagu bilaabaya, baf bac baf bac baf bac, waa la laynaya. Dabadeed wixii kale ay gacantooda ka daashana waa lasoo qaadanayaa, Cabaas baa lasoo marsiinayaa. La hadal baa la leeyahay. Marka dadka eheladoodii ahaa hadday kusoo wacaan, calaa qofkii waa $15,000. Isla markiiba Cabaas markaasaa dadka masaakiinta ah way soo hadlaan: arwiilaa xalay Buusaar laga kaxaystay, arwiilaan dhalaa Buusaar xalay laga watay oo aad gaalada wadata, Cabaas oo ma ka warqabtaa? Markaasuu riboodkii oo qoran baa la siinayaa wiilkii. Waxaa la leeyahay gacantuu ku jiraa, taliyaha ciidanka argixisla dagaalanka Kenya haysto, aniga waa iga fogya, ma hayo, aniga gacanta kuma, waxna kama qaban karo. Hadhowtii haddana lagu soo, maxaan samaynaahe? Ilaan waa dad wax ka maqan yihiin oo dadkoodii la haysto oo dadkoodii baaba'ayaan, ar maxaan samaynaa? Markaasa waxaa la leeyahay hadda kolleyba geela intaad qaadaan aad ceel waa geysaan soo gada, 15 geelay waxaad haysaan soo gada. Dabadeedna addoonkii bal anaa ugu tagaya meesha la yihahdo kontonaan ugu tagayaa, Bal qamri iyo waxbaan usoo qaadaya wuxuu cabo, dabadeedna waa kala xaajoonaya. Hadhow Cabaas oo dadkii masaakiin oo geel loo soo gaday, oo ilaan reer dhan oo wiilkii ay lahaayeen ay dhaleen oo intaas soo korsanayeen oo dadkoodii ah oo ayagu ay dhaleen xanuun baa ka haya, markaasay geeli usoo xaraashayaan, lacagtii baa loo keenayaa. Dabadeed Cabaas lacagtii wuxuu la aadayaa Wajeer, addoonkii ay wada shaqaynayeen buu u tegayaa. Dadkii oo keliyaha ka baaba'een oo meel walba laga dilay ayuu keenayaa. Haafkii 700 iyo 500-na waa asaa qaadanayo, 7,500-na waxaa qaadanayo addoonkii. Waa magafe, been idinma sheegayo. Anigaygan baa ka mid ahaa dadkii kala ka qayb qaatay dadkii laga soo daynaya degaanka, iyadoo ee afarta ahaa ee labada is dhashay midna la dilay, saddexdii kale lacag baan kusoo daynay. Ummadda Soomaaliyeed baana bixisay lacagtaas. Lacagtaasna Cabaas baa gacanta laga saaray, asagaana ninkii anta taara haysta u geeyey, barkiisana qaatay. Saddexda nin oo la soo daayay ee maanta aan nafnahayn waxaa ku baxday 45,000, 45,000 ayaa ku baxday. Dadkan marka miyaysan dad Ilaahay ahayn? Misay ku jiri karaan waxaan? Qofka marka dhagaraha noocaasi galay ee dambiyada noocaasi galay ee dadka baabi'iyey ma sii noolaan karaa, ma joogi karaa? Waa may. Sidoo kale Cabaas wuxuu ka qayb qaatay labadii wiil ee Urmidig ee inta u dhaxaysa Dhamase iyo Garsaal lagu dilay, Gilla Gilla Allaha u naxariista iyo wiilka la joogay. Cabaas baa soo jaajuusay oo la socday markii la dilay. Waa anteenada Hormuud shirkadda meesha ay ku taallay ee Gilla, qof walba reecaal waaq waana maqlayaan, wayna og yihiin. Cabaas baa soo jaajuusay oo ka dambeeyey, waana la socday. Labada wiil iyo gurigii meeshaasaa lagu gubay. Dhammaan howlgalladii ka dhacday Dhamase ee wiilashii kale Urmidig lagu afduubanaya, kuwa kalena lagu dilayay, Cabaas baa la socday. Labadii Urmidigna lacag baa lagu soo daayay min 30,000 ah, midna waa la dilay. Dadka marka dhagaraha noocaasa dadkan iyo dhibaatada noocaasa ummaddan ka galay ee dembiyada noocaasa ummaddan ka galay, ma laga yaabaa inay ummaddan kusoo dhex noqdaan? Waxaan leeyahay xaashaa lilaahi, maya. Horta dembigaasuu galay. Axmed Madoobe baa kuu soo haray. Axmed Madoobe wuxuu hamraday iyo wuxuu hambeeyey iyo wuxuu daayey ma jiraan. Uuray kama tegin, umul kama tegin, gabar kama tegin, oday kama tegin, ugaas kama tegin, ganacsade kama tegin. Dadka waa asaguna Kenyadaas iyo Tigreegii buu isla haysiiyey. Doqon faras looga degay buu noqday. Wuxuu islahaa Tigreegii, nidaamka Tigreegii baa sii joogaya meeshuu lahaa. Adduunkii waa isgadiyey, isaguna xisaabtiisaa sugaysa, laakiin asaguna awood uu dalka Soomaaliya ku dhex noolaado, uu ku dhex joogo ma laha. Indhakoleyna waa la mid, waa kadalika. Indhakoley weliba asaga wuxuu asaga iyo Cabaas way ka daran yihiin oo ardaagii hoosey dembi ka galeen. Raggii ay maanta dileen oo ay Kenyaanka iyo addoonta iyo Tigreega ku amray inay laayaan, carruurtoodii baa joogto oo waaweyn oo gaashanqaada, walaalahood baa fadhiya. Indhakoley Balad Xaawo beelaha Mareexaan ee degan beel uusan wax ka dilin ma leh. Doolow sidoo kale, Luuq sidoo kale, raas hoosaadka uu ka dhashay buu ka dekanaysan yahay. Hawraarsamo amaan reer bixin maayaan, Cali Dheere bixin maayaan, Ree Axmed bixin maayaan, Fiqi Yaaquub bixin mayso, Ree Diini bixin maayo, Talxa bixin maayo, Xasan Gaashareedna bixin maayo, Raxaweynna bixin mayso. Cirka iyo dhulkaba waa laga nacay, waana u dhammaatay ninkaas. Qof walbaba keebla yurur waa fadhiyaa, waa la sugayaa. Aabbaha aawey? Aabbahay Indhakore yaa dilay. Walaalka aawey? Indhakore yaa dilay. Gabadhaadi aawey? Indhakore yaa dilay. Nabadoonka reer hebel aawey? Indhakore yaa dilay. Asaguna wax uga haray degaanka iyo joogitaan oo degaanka uga haray ma jirto. Kay laba kala tirsanaayeen ayuu suuqa Doolow dhexdiisa ku bartaa intuu istaajiyo ku toogtay.
Wuxuu islahaa Gabra iyo Tigreegu waa sii joogi doonaan, dadkana waa kuu duleysnaan doonaan. Kii uu dilay walaalkii oo ka cararay baa maanta degmada Doolow guddoomiye ka ah. Wiilashii iyo gabadhii uu dilay ee odayga Doolow uu dhalay saddexda ahaa, carruurta ay dhalaan baa maanta taagan oo ciidamada xoogga ku jiro, qoryo watoo taagan oo Doolow iyo Beled Xaawo taagan. Wiilashii Howraarsame iyo aabbahood iyo eheladoodii iyo kuway dhaleen ayaguna waa diyaarsiin oo waa hubaysiin, dhakorey bay sugayaan. Nimankii Caldheere baabuurta lagu jiiday inta stationka laga soo baxay reer Sheekh ee buurta la geeyey, gaardameer ku shaqaysanaya maskiinka ahaa, walaalihii waa sugayaan. Kuwii Faqa Yaquub ee dameerada watay eheladooda waa sugayaan. Horta ninkaa dambiyahaas ummadda ka galay, xasuuqaasuu geystay, dhagarahaasuu geystay, u malayn maayo marka inuu ummadda ku dhex noolaan doono. Waxaan u malaynayaa, anigu waxaan kula talin lahaa, haddii ka horna waan la hadlay, waan u sheegay, is intaa gacmaha kor u taagtid ood gacmaha kor u taagtid soo gudbo talow mar, war hallay dilo, war ama hallay daayo, war saan u dhumaalaysanaya waan dhintay, meel aan ka bixi kara ma lahan, hallay dilo ama hallay daayo dheh. Laakiin tan waa kugu sii badanaysaa, tani way kugu sii badanaysaa, dhibta unbaa isku sii fogeynaysaa. Annagu waxbaan qornaa, ma degdegno, waan diyaarinaa wixii oo dhan baan diyaarinay. Ummaddii iyo guuxii Beled Xaawo ka socdana waa ka warqabnaa, waxa Doolow ka socdana waa ka warqabnaa, dhagarihii aad geysana aad geysatana waa ka warqabnaa. Dalkan wax kugu haray Ilahay unta ma jiraan, deegaankan wax kugu harayn Ilahay unta ma jiraan. Ilaahay baa nasri siiyey, Ilaahay baa Malasa Zanaawi dhaafiyey, Ilaahay baa Tigreegi dhaafiyey, Ilaahay baa madaxweyne caadilahoo wanaagsan dalkan u keenay, Ilaahay baa ciidamadooda xoogga dalka Soomaaliya soo gaarsiiyey. Dibna u laaban maayaan. Dadkii dalkan lahaabaa joogo, ciidankii lahaabaa joogo, dowladdii lahayd baa joogto. Dibna u laaban mayaan. Waxba marka ha ku wareegana ciidamada soo qaadooy, ciidamada maleeshiyaada yimaday, Hawiyow carruurtiina la baxooy, inta hebelow aadooy, maxaa reer hebelaa isdagaalayoy, madaxweynaha ilmaadeerana, waxaasoo dhan waa madax dhulandhac, darbiga madaxaa la dhicin. Baasha xaqiiq bay maraysaa. Soo maanta intaa kuwaana qaada Kenya, soo Mandheera dhexdeeda kuguma dhexayn weyn oo kaalama caran, saakay Lafay kuma geyn Kenyaatigii, soo saakay Mandheera dhexdeedii kuguma dhexayn weyn. Waxa kuu haray oo sugaysa maxay tahay? Dowladda Kenya ee ay adiga ku waday oo la socotay, haddii saaka Mandheera inta lagaa qafaalay, lagaa kaxeeyo, duurkaa lagu geeyo, lagugu dhexayn waayey, waxa dhex yaallo oo aad sugaysa maxay tahay? Malaha waa doqonnimo waxaad la fadhidaa, aakharna ayagaa ku dilaya. Jaajuuska dhaqamadiisaa saase. Jaajuuska markii lagu shaqaysto, lagu shaqaysto, dalalkii ku shaqaystaa ama sumeeyo ama way toogtaan. Waa wax jiro, sirdoonnada caalamkaa sameeya waxaas, waayo siro badan buu hayaa. Markay arkaan howlihii ay ka lahaayeen inaysan u suurtagelin ama aysan gaari karin, si sirta uu hayo aysan u fakan, way dilaan. Marka caawa marka ma waxaad leedahay adoo Mandheera fadhiyo, Baanyoolay jooga, baa cabsidii lagaala cararay Mandheera ee duurkaa laydin geeyey, intaas inaad ku cibro qaadatay ahayd oo Mandheera lagugu dhexayn waayo? Way rogmatay, way isbeddeshay, way dhammaatay. Jaajuusnimo waa dhammaaday, dowlad hebel baan u shaqeeyaa waa dhammaatay. Bog cusub baa ummadda Soomaaliyeed u furmay oo waddaniyad la yidhahdo. Dalkaanna waxaa wax ka noqonayo qofkii dadkiisa iyo dalkiisa ku kalsoon. Laakiin anigu hadday igu dhici lahayd inta Mandheera maanta dowladdan ay igala cabsato, in Mandheera dowladda Soomaaliyeed cabsi ay ka qabtay igala cararto, dee wax ii haray oo aan sugi lahaa ma jirin. Dhallinyaraduna taasay garwaaqsadeen. Haddii aad ciidantiin Mandheera, labada ciidan waas arkaya Mandheeraad joogteene, maanta adinkoo laydin keenay meesha la yidhahdo Lafay iyo Carabiye iyo halkaa laydin geeyey, maxaad qaban kartaan bay dhalinyaradu is yidhaahdeen. Waxaa u soo baxday meeshaani wax awoodda meesha taallo iyo jawiga meesha yaallo mid ay mataqaanaa isku sii adkayn karaan inaysan ahayn. Dabadeedna waxay garwaaqsadeen inay isdhiibaan.
Isdhiibitaankoodiina waa laga dawiyey, waa la xasuuqay. Imisaa marka la sii dili karaa shacbiga Soomaaliyeed? Imisaa la sii dili karaa Kenya? Aa lala shaqayn karaa Kenya? Waa wax maalmo yar, ayaaman macduudan, waa maalmo yar wey. Laakiin waad isku sii buuxinaysaa, waad sii badsanaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa isu soo dhiiba, hadal kale meesha ma yaallo. Inta maanta 39-ka maanta la dilay ee wiilasha Soomaaliyeed ah, meeshii doona ha laga keeno, ama ha laga keeno Garbatula, ama Gaarisa ha laga keeno, ama Jigjiga ha laga keeno, waa wiil Soomaaliyeed. In la dilo annagu raalli kama nihin. Waxa dilayna waa Kukuuyo, waxa lagu dhex dilayna waa dalkoodii. Laakiin waxaasi waxaa wiilashaa lagu xisaabin doonaa shaksigii soo qaaday ee halkaa keenay. Waxaa lagu xisaabin doonaa ashkaasta adigu aad ka mid tahay iyo midka Mursal ah iyo Cabbaaska iyo kan kaliila isbitaalka ku jiro iyo Maxamuud baa lagu xisaabin doonaa iyo Madoobe. Annagu haddaan nahay Difaac Qaran, waxaan u taagannahay badbaadinta badqabka, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahan u taagannahay had iyo habin, har iyo habin. Marna ma ogolaanayno, marna saaxiibtinimo ku raaci mayno, qabyaalidi ku raaci mayno, reer hebelnimo ku raaci mayno. Qof Ilaahaygiisii iyo rasuulkiisii ka furtay, dalkiisana ka baxay oo addoon u galay oo doonaya dad kale waxay lahaayeen, ciiddooda iyo calankooda inuu cadow gacanta u geliyo, taageeri mayno. Qofka taageerana waa nasiib daran. Had iyo jeerba waxaa la rabaa inaad xaqiiqda ogaatid. Waxa annaga gudaha inaan kala tirsanayna Soomaalida ah waa wax iska waa la xallin karaa, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Laakiin waxa ka sii xun inaad maanta tirada Kenyaankii lahaa dhulka Jubbaland la yidhaahdo annagaa iska lahayn 1926, Roberto Mussolini baa naga qaatay oo Kenya siiyey oo Soomaaliya siiyey. Inaad marka dadkii waxaasoo dhan saa u fashilmay ee bannaanka yaallo oo ceebtooda Ilaahay bannaanka keenay, oo Kakawanje oo Kheyre u ahaa la taliyaha, senior advisor u ahaa, uu bannaanka soo dhigay, oo kii kale bannaanka soo dhigay, oo Kenyaankii oo dhan Nairobi cabaadka la fadhiyaan oo la maqlayo, jaraa'idadooda ay ku qorayaan damaca iyo waxay usoo galeen iyo waxay rabaan, oo Ilaahay fashiliyey. De Soomaalina markii arkeen cadowga ku soo dhiiran ee ku soo socdo, way u istaageen inay iska difaacaan dalkooda, inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacbigii damaashaad bay ku jiraan, farxad bay ku jiraan. Caawa wiilka Soomaaliga ee ciidanka Gorgor iyo Haramcad ee fadhiya Buulaxaawo fadhiyo, ee naftiisa ummadiisaas u bixiya u hibeeyey, caawa uu ku qanacsan yahay asaga oo dalkiisa difaacaya inuu dhinto waa ahlu janno oo ka difaacaya Kenya. Laakiin adinku rucbi iyo walwalbaa idin haysto. Addoon baa xabad faala gadaal inkala taagan. Sharaf kuma haysataan, karaamo kuma haysataan. $100 ha dhiman hana noolaan oo Kenya bixisaad qaadataan. Laakiin askarigani maanta dhiiggiisa iyo dhacaankiisa inuu u baxo asoo ciidda difaacayo oo taariikhda lagu qoro sida Xalane ayuu diyaar u yahay. Adiguna waad qabiilanaysaa. Labadiinna waa kee keebaa laga ilaalinayaa dalka iyo dadka ee khatar ku ah? Maka dabadhilifka wataa khatar dalka ku ah? Maka Kenyaanka wataa khatar ku ah? Mise wiilka Soomaaliyeed ee calaamadiisa Soomaaliya halkaa ugu dhegan tahay, ee muwaadinka ee dalkiisa difaacanaya, ee awaamiirta qarankiisa uu siiyey fulinayo, dalka ku difaacayo? Okay, wiilashan hadda Xamar ka yimid ee ciidanka Xamar laga keenay, Soomaali bay ka koobmaan. Inay si niyada ku dagaalamayaan, inay faraxsan yihiin, inay ku qanacsan yihiin hadafka ay ku jiraan, waxaad ku garanaysaa. Ma maqasheen hal wiil oo ka mid ah oo qori gatay? Hal wiil oo ka mid ah oo Kenya isu dhiibay? Adduunka qiimeyn baa la sameeyaa, ilaa meesha waa xaduude. Qoryo culculus oo qaali ahay wataane, hal wiil oo isdhiibay ma aragteen oo qoriga gatay? Hal wiil oo Kenya u gala ma aragteen? Hal wiil oo baxsaday ma aragteen? Waxay ku caddaynaysaa niyadda ay meesha u joogaan oo dalkooda ay naftooda iyo maalkooda naftooda u hurayaan dalkooda hoyo. Taariikhda in lagu qoray rabaan geesiyaashaas, sida Xalana taariikhda loogu qoray. Marka dunida dagaalku hadaf buu ku dhammaadaa. Hadaf haddaadan lahayn, moralna lahayn, Waad cararaysaa. Waxaan rabaa maalintii Buulaxaawe lagaa cayrsanayay ee lagugu soo galay ee aad baanyoolay ku jirtay, sagaal tiinkaad haysatay, jiibab baad haysatay, dhashiikayaal baad haysatay, wiilal aakaya wataa kaa cayrsada meesha kaala baxay. Waa niyadda moralka, waayo waxay aaminsanaayeen dabadhilif murtasaq ah dhaxalkoodii doonaya inuu dowladda Kenya siiyo, gabdhahooda u gumeeyo addoon inaad tahay. Taasaa keentay in si fudud lagu cayriyo. Taas iyada ah ayaa keentay in si fudud lagaaga cayriyo meesha. Marka shacbiga Soomaaliyeed oo dhanne, annagu marka waxa aan ka ahayn murtasaqiinta Xamar Hotel Jaziira fadhida, haddana Garowe iskugu tegay ee Heritage iyo groupkaas, waxaan ka ahayn annagu dhammaanteen waan ku qanacsannahay fikirka wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda. Waan ku qanacsannahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhanne ku qanacsannahay, waanu ku qanacsannahay in dhammaanteen aan u wada dhimanaa qaranka Soomaaliyeed. Waynu ku qanacsannahay in dowladnimada Soomaaliyeed aynu wada difaacno. Waynu ku qanacsannahay inaan Soomaali nahay. Waynu ku qanacsannahay inaan dalka leenahay. Laakiin waxaan leeyahay marka arrinkaasi waxaan u malaynayaa wax walbaa la isku dayay, cir iyo dhul baa la soo maray, wax walbaa la sameeyey, meel walbaa la soo maray, si alla tashuush ummadda in lagu furaa la isku dayey, dhibaataa la isku dayey, problemyaa la isku dayey, wax walba oo la isku dayo way fashilmaan. Waxaana fashilinayo lihii libaax ka adag ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, ayagoo shacbigooda kaashanayo. Samsam soo dhowow. Ayagoo shacbigooda kaashanayo ayay waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan ciidda iyo calankooda. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan difaacano ciiddeenna iyo calankeenna. Marnaba oggolaan mayno in dalka iyaga maanta lagu soo xadgudbo, annagoo maanta shalay ka awood badan. Waayo dalkan Soomaaliya dhayal iyo dheeldheel kuma helin. Xeebtaa dhirirka badan ee Geeska Afrika ku taalla ciyaar kumaanan helin. Awowayaasheen oo reer miyo geelley ah hadiyad laguma siin, waxay ku heleen geesinimadoodii, nafur isku xirkoodii, wanaaggoodii, sharafkoodii ayay ku heleen. Laakiin cidnama oggolaanayso Cidnama oggolaanayso dhaxalkaagii, dalkaagii baa dad kale la siinaya. Wiilasha waxaan leeyahay marka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba dunida daafaha ka joogtaan, waxaan leeyahay aynu u ducayno wiilasha masaakiinta ah. Shacbigeenna iyo dowladdani way kusoo duushay, waxaanoo mu'aamaraada iyo waxaanoo dhibaataana iyadaa ka shaqayso, waxaana Al-Shabaabkana iyadaa ka shaqayso, waxaan oo dhibaato ah oo dalkan iyo dadkan lagu hayo iyadaa ka shaqayso, rasaastay hubkana iyadaa u gudbiso, ayaday ka soo farcameen, ayaday ka yimaadeen. Waxaasoo dhanna waxay u samaysatay inay dalka iyo dadkaba ku hantido. Laakiin maanta qorshaheedii waa fashilmay. Waynu la soconnaa, waynu ka difaacaynaa, waynu u diyaarsannahay. Been iyo brobaganda cid loo sheegaya male. Waan arkaya baryahan wax la soo geliyay, reer hebela inta imaaday, dowladda inta soo gashay. Waxaa la cuskaday in la yidhaahdo maamul goboleedyada dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tago, ciidamaha dowladda Federaalka Soomaaliya ma geynin, maxaa halkaa loo geeyey? Waxaasoo dhan riwaayada ahayd. Riwaayadahaasi waan iska difaacnay, waa ka falcelinay, waan u sheegnay, runtaan sheegnay. Haddana waxaa la keenay mid u dambaysay, madaxweynaha reerkiisi baa ku dagaalamayaa la keenay. Dadkii waxaasaa loo sheegay. War reerka madaxweynaha Makukuya iyo Jalwa iyo waxay noqdeen iyo Kalanjiin iyo Mukaan bay noqdeen.
Ma nimanka halkaa ka soo hadlaya ee hanjabaya ee dhahaya dhulka annagaa iskale, ma qabiilka madaxweynehay noqdeen? Xaashaa lilahi baan leeyahay, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi. Taana waa ka saaray dhufayskaas iyadana. Maanta waxay iskugu tageen meel cidlahaasaa loogu xareeyay ay ku jiraan, kii baxana waa la dilaya. Hubkii waa laga xaraystay, sharaf iyo karaamo kuma noolo, qiimo ma lahan dalkoodii maanta. Ilan geeridu mar bay ka fiican tahay nolosha qaare. Maanta soo kalama nasiib badno, soo kalama sharaf badno wiilka maanta calanka halkaa ugu xiran yahay difaacanaya dalkiisa iyo midka silsiladda ku xiran ee Kenyaanka silsiladda ugu xiran, oo marka ay mataqaanaa la rabana la adeegsado, lasoo diro, qorga dabada gadaal lagala taagan yahay faalka, iyo kan xorta ah ee dalkiisa difaacanaya ee moraal kale ee Soomaaliga ah. Way kala Ilaahayna waa kala jecel yahay, ummaddana way kala jeceshahay, wayna kala niyad fiican yihiin. Ilahay baa mahaddaa iskala hadlaya. Waxaan dhiiragelinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo joogo, ee magaalada Beled Xaawo joogo, fanaaniintii maanta u tagtay, abwaanadii u tagay, fantasiyihii ka dhacay, maxay ahayd bandhig faneedkii ciidanka lagu dhiiragelinayo la sameeyey, qurba joogtii u tagtay. Annaguna insha Allah waan ka daba imaanaynaa, waynu tegaynaa, ciidamadan dhulka la seexanaynaa, dhufayskaan la gelaynaa, waxaynu difaacaynaa qarankeenni. Waayo waxaan aaminsannahay, ognahay waxa mabaadi'da Kenyaanku ay wataan o dhan baan ognahay, waxa ka dambeeyaan ognahay. Annagu ma aragna wiilashaa yararka ee masaakiinta halkaan taagan, dhagax baan u aragnaa, laakiin damaca dowladda Kenyaanka ee Kukuyada ay xukunto ay wadataan ognahay, oo ah in dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah lagu qaato, iyadooba inta badan hadda la qaatay. Soomaali waxaan rabaa inaan weydiiyo, magaalada Kismaayo la yidhaahdo ma Soomaaliya haysato mase Kenya haysato? Afmadow ma Soomaaliya haysato mase Kenya haysato? Ceelwaaq ma Kenya haysato mase Soomaaliya? Meesha la yidhahdo maxay ahayd Dhobley ma Kenya haysato mase Soomaaliya? Qof muwaadin ah ama qof mas-uul ah oo dowladdii dhexe Soomaaliya ka socdo ma tegi karo. Wasaaraddii arrimaha gudaha ma tegi karto, tii amniga ma tegi karto, saraakiishii ciidanka ma tegi karaan. Meeshaasi waa la haystaa, dowladda Kenya ayaa haysato. Maalin dhaweete aeroboorka Ceelwaaq ciidamada Kenyaanka ciid ka buuxiyey oo qabsaday oo xirtay si aysan dowladda federaalka Soomaaliya u imaan. Waxayna ku leeyihiin calaamadda cagaarneed baa halkaan ugu xiran oo AMISOM baan nahay. Ciidamo fara badan oon AMISOM ahayna way soo gelayaan, way sii baxayaan, way baxayaan, way soo gelayaan, way sii baxayaan. Marka ninka caawa ay dhihi kara maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa halkaa jiro, ha soo istaago. Maanta agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka magaalada Baydhabo asoon wax ciidan weydiisan ama asoon cidna wax kala weydiin ayuu la hadlayaa. Uu leeyahay maxay ahayto shirkadda diyaaradaha ayuu tigid ka goosanayaa, diyaarad buu raacaya, waa tegaya. Ama uu la hadlaya, wuxuu leeyahay waa soo socdaaye, mataqaanaa airboortka iga hor imaada. Intaas wey. Maxaad u socotaa iyo maxaad ka timid iyo markuu tagana si wanaagsan oo Soomaalinimo ah, madax dalkeedii booqatay ayaa loo soo dhaweynaya. Kismaayo ma la tegi karaa hadda? Maxaad naftiina been ugu sheegaysaan? Maxaad been iyo brobaganda meesha loo fadhidaan? Kismaayo ma la tegi karaa? Ma qof dowladda ka socdaa tegi karo? Ma dowladdaa ka howlgasho? Ma ciidamadaanaa ka howlgalo? Ilaa iyo Shariif sida ay Kenya u qabsatay qof ka socda dowladda ma tegi karo. Marka soo been iyo brobaganda ma aha waxa la wada. Marka waxaan aan la wareegayno soo been iyo brobaganda ma aha. Marka intay socon kartaa? Marka yaase loo sheegayaa? Marka dad aan ka warqabin waay. Haddaad tiraahda Axmed Madoobe waa Soomaali oo maamulada Soomaaliya ka mid yahay, haye hadee maxaa wasiirada loogu xiray airboorka? Haddaa tiraa Farmaajo mucaarad kuyo diidan yahay, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga maxaa dhex maray? Saddex taliya ciidan oo nabad sugudii iyo boliiskii iyo militarigu Xasan magacaabo eeraboorkii habeen iyo maalin ku baryeen, addoonta afka laad kala dhacday waana soo celisay. Farmaajo saddex buu magacaabay: taliyihii nabad sugudda eeraboorka laga soo celiyey, kii militariga eeraboorka laga soo celiyey. Waxa soo celinayna Axmed maahana, waa Kenyaanka. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi eeraboorku saddex bay ku xirnaa. Markii dambe uu yiri, anaa wasiirkii gaashaandhigga oo dalkaygii miyaad iga celinaysaan? Ma degaankaygaad iga celinaysaan? Haa, soo naqaal waa joogaa, markhaati wey. Xiriirkaanba u jarnay bay leeyihin. Kenya xataa waxay isku dayda diyaarad sahay u waday ciidamada Itoobiyaanka AMISOMta ah Inay u diido, celiso. Halkaasay Kenya maraysaa. Marka ninkii ku dhahaya caawa annaga maamul goboleed baynu nahay oo intaan waxay nahay oo waxaas, wax ka jira male. Nimankani wax lagu shaqaysanaya masaakiin weeye. Niman dalkii dadka yaqaana ma ahan, niman dalkan damac ka raba ma ahan, niman qowlaysato ah oo meeshaas lacag ka samaynayo oo ayaga iyo kuwa wata ay lacaga ka wada samaynayaan, wayna qasban yihiin. Aaqirna ayagaa dili doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aynu mustacmarada Kenyaanka ah ee duulaanka dalkeenna kusoo qaaday ee qaybo ka mid a magaalooyin ka mid a dalkeenna haysato sida aan iskaga dulqaadi lahayn aan u diyaar garowno. Hadda waad arkaysaan, siyaasaddii waa laga guulaystay, fagaarayaasha caalamka waa lagu ceebeeyey. Maanta Kenya waxaa lagu qasbay inay Mandheera ciidan ku dhexayn weyda, la cararto. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waa guul qaranka usoo hoyatay. Ilaahay ka sokowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa guul uu qaranka usoo hoyay, taariikhdana xusi doonto. Maanta aabigii iyo dhibaatada ay nagu samaynaysay, maanta waxaa la yidhi waxaa imaanaya urur goboleedka IGAD baa imaanaya, ciidamo yaan lagu arkin, ha la daabulo. Markaad dowlad leedahay, adoon qof kala dagaalamin baa sharci kaga adkaan kartaa. Sharci buu kala gacanna sharcigu ku qabsaday Farmaajo, gacanna ciidankiisi iyo cududiisii wuu isticmaalay. Kenya taasaa marka keentay guuldarrada. Hadda waxaan la hadlayay magaalada Kismaayo, wax niyada oo Axmed Madoobe iyo kuwiisa ay ku joogaan ma lahan. Rucbi iyo walwal. Saddexda galabnimo ay xaroodaan oo xerooyinkoodii ay ku xaroodaan. Dhaqdhaqaaq ma lahan, niyad ma haystaan. Magaalo go'doon ah haddii aad lagugu xareeyo oo niyaddana kaa jabto, hareeraysan tahay, diyaarad aadan ku bixi karin, dhulna aadan mari karin, soo dad maxbuus ah oo meel ku xidhan ma ah. Cabdinaasir Aadan wuxuu joogaa, saan filaya. Cabdinaasirow, Messengerka iga soo waca. Saan filayo wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Beled Xaawo joogaa, saan filayo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulaxa waad joogtaa?
Maxamed, madaxa waan joogaa. Aniga xaaladda waa iska caadi. Nimanka cadowga way jabeen, ayagiiba maanta islaayay. Waxaan maqlay saddex, laba qofna inay iska dhaawaceen, ilaa saddexna waxaa weeye ilaa shan meela, laba qof inay ka dhinteen, ilaa shanna ayag waxaa weeye dhaawacmeen, ma garatay?
Waa gartay. Annaga hadda maraan la xiriirnay deegaanka Carabiya iyo Lafey, waxaa noola sheegay in ragga dhintay ay yihiin 39, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Nimankiina lagu cayrsaday kaarayaal iyo beebeeyo lagu cayrsaday oo dabadeedna la laayay. Arrinkaasi maxaa kala socotaa?
Hadde waa nimanka kuwa hadda soo carray wey, kuwa labada nin ilaa shantaa nin oo dhaawaca waa kuwa hore, laakiin nimanka dhexdoodu dagaal ka dhacay oo dee khasaarahaas intaad adiga aad sheegaysa uu ka badan yahay. Ayaga dhexdoodii ba isxabaday oo dagaal uu ka dhacay oo balaayo bas ay ka dhacday, ma garatay?
Okay, marka hadda wax idin soo gaaray ma jiraan adinka reer Balaxaawo ah oo ayaga ah?
Wallaahi ciidamada dee difaac hore ku jira, ilaa 50 kilomitr ee magaalada ay u jiraan. Kule xuduudka o dhan ciidamadii baa ku gadaaman oo xiray. Kule wax allaala wixii halkaa kasoo gudbay ciidamada bay gacanta u gelayaan, laakiin hadda wax magaalada la keeni ma jiraan, laakiin qasab waa imaanayaan caawi beri hadduu Ilaahay bay dhihin.
Okay, maxaa ku qasbi kara Kenya in ciidamadeedii Banyoley ay kala cararto?
Hadde waa wax Ilaahay abuurtay. Kenya waa haysa, Kenya soo taad ogeyd maaha. Wax Ilaahay abuurtay oo Kenya waxa uu haysa ma jirto. Kenya waxay halkaa u timid waxay ahayd inay dhulka qaadato, baddana ay qaadato. Axmed Madoobena waxa weeye waa Falastiintii Israa'iil. Israa'iil waagii ay Falastiin qabsanaysay, niman Falastiiniyiin ah baa cabiid u ahaa oo dhulku ay ku qabsanaysay oo dhulku ay ku qabsanaysay, ma garatay?
Sax.
Marka systemkaa system ay Israa'iil keentay weeye in Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo Cabdirashiid Janan iyo dhulka lagu qaato oo sida ayada ah si 1926-dii dhulka baa la siiyey oo annagaa madax keen.
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.
Systemkii weeye, systemkii Israa'iil ay Falastiin ku qaadatay weeye. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo systemka loo adeegsana waa systemka, wax cusub maaha, waa waxa Falastiin lagu qaatay.
Waa gartay. Hadda adinka dadka degaanka ah
Waa kaa systemka.
Systemka Falastiin lagu qaatay wey systemka hadda Jubbooyinka ka socda oo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo Janan iyo systemka loo adeegsanayay waa systemka hadda ka socda halkaa wey.
Okay, adinka maanta markaad tihiin dadka muwaadiniinta iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada deegaanka ku nool, maanta ma fahansantihiin damaca Kenya ay leedahay oo ah dalka inay qaadato, mise maxaad weli aaminsan tihiin nidaamka beenta ee Axmed Madoobe ee ka jira magaalada Kismaayo ayaad aaminsan tihiin?
Wax Ilaahay abuurtay oo Kismaayo ah oo maamulka jira ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baan hadda la wadaagayaa nimin heega ah oo 1200 ah oo.